Markuu tahriibo uu Liibiya tago, $15,000 baa laga daba diraa oo lagaga sii daayo. Halkan isagoo jooga maa la siiyo? Waxay tidhaa maamul xumo maal guran ka daran. Haddaad geela hayso ood ku caanalaadahay iyo haddaanad lahayd ood caanalaadahay, caanalaani waa caanala-aanu, kama kala duwana. Irba daloolkeed fursad ka yar haddii aad haysato, waa inaad isku daydaa sidaad uga faa'iidaysan lahayd. Amba habayn waxaana yidhaahdeen modifying, shaygii sii jiray oo dib u habayn lagu sameeyo. Marka kelmaddaasi micnayaal kaloo badanna way leedahay. Xaqiiq waa noqdaa oo waxa laga shaqaynaya, shaqada la abuuraya inay noqoto xaqiiq amba baahi dhaba oo jirta. Waxaa kaloo micno leedahay hawsha oo sidii hadda ka hor loo qaban jiray si ka duwan loo qabto, taas micnahana way leedahay. Waxay kaloo leedahay waa shaksi amba bulshada oo isagu la yimaado fikirka initiative waxaan la yidhaahdo yuu macno leeyahay. Maxaynu haddaba khayraad haysanaa amba laga maxaa ku kaba inaad shaqo abuurto amba wax abuurto? Kow, dhulkaa ka mida, cududa shaqaalaha ka mida, waxaa kaloo ka mida idea, waxaan la yidhahdo hal abuur amba hindisid amba narrative in la sameeyo, qofkii shaygaa lagu jeheeyo yaa ka mida. Waxa kale oo ka mida fursadaha. Qofku marka uu shaqo kuu dhiibayo amba shaqo abuuridda, waxa ka mida kow, tusaale ahaan imanka riwaayadda waxaa ku jirtay in aqal la dhiso. Aqalka afar shay, afar mid unbaa lagugu xilan karaa. Kow, inaad dadka ka tayo wanaagsan tahay. Laba, inaad dadka ka qiimo jaban tahay. Saddex, inaad muddo gaaban, time difference, muddada hadduu qofkii dhisayey yidhi anuu 4 bilood baan ku dhammayn, aduu aad tidhaahda 4 biloodoo maxay, war aqalkani 2 bilood buu ku dhammaanaya. Time in lagugu xisho iyo in lagugu xisho maaragtay adeeg ku salaysanoo joogtayn ah oo waktigii lagu baahdo amba cabasha jirto lagu heli karo. Laakiin intan midna haddii aanad haynin, waxa qureed ku shaqo kali tegi kartaa. Isku jilib baan nahay, isku suxul baan nahay, isku kuraan baan nahay. Nacam, dhan kalaad u kiciyo aan faa'iida ku jirin. Marka aad shaqo la abuuranayo, qofku waa inuu sidaa farsamo amba xeelad loogu xilanayo. Dhanka beeraha, dad baa markii beeraha ka hadlaysay hibabay dad lahaayeen, dhulkaba roob kama jire. Waxaa la yidhaahdaa ደረቅ መሬት የለም ደረቅ አስተሳሰብ እንጂ። Dhul qalalani ma jiro, dhulaan waxba soo saaraynani ma jiro. Adduunyada baa la yidhaahdaa saacadda taagani mar bay run sheegtaa, saacadda aan shaqaynayn ee taagani mar bay run sheegtaa. Waktigu halka ay ku taagan tahay marka uu yahay waa run, laakiin 99-ka kaleba waa been. Fursadda aad kaga faa'iidaysanayso haddii aanad garanaynin, ay amarta matalanyaad shilin dhulka wax soo saar male ma odhan karti. Laakiin irba daloolkeed fursad ka yar haddii aad haysato, waa inaad isku daydaa sidaad uga faa'iidaysan lahayd. Ta kale, aqoonta dadkeenu bartaay, waxaa la yidhi faras yaa dhar sahalinja ay waga. Farasku goobta dagaal wuu ku geeyaay, kuma dagaalamo. Amba diploma sido, amba degree sido, amba master sido, amba PhD sido, whatever it is, faylka unbay geli de, HRM-ka unbaa loo geyn. Adigu shahaadadan aad sidato ku xirfad tago ama ku shaqo tago oo wax ku fushada ma taha. Aqoontu amba waa inay akhlaaqiyan ku korisaa, amba waa inay xirfad ahaan ku korisaa, wax manaafacaada waa inay ummadda u soo kordhisaa. Laakiin waa inaad sara u hayso unoo shahaadaan wataaye, anoo PhD baan bilaa shaqo ahay, ta adigaba kuu abuuri weydayey cid wax u abuuri, adigibay meel ku geyn weydayey cid kale baahideedanba beylahadeed wax u xallin doonta. Marka we have to think, nacam, inaynu sidaa u fikirno ayaa loo baahan yahay. Ta kale, tahriibka dadkii, dad baa maalin baa laygu yidhi dhallinyartii waxba ma hayso oo way tahriibaysaa oo tanay tegaysaayo. Waxaa la yidhahda wax la-aan baa dhulkii ka jirta, oo waxaan ku yidhi ma runtan baa, laakiin ma wax la-aan baa jirta? Markuu tahriibo uu Liibiya tago, $15,000 baa laga daba diraa oo lagaga sii daayo. Halkan isagoo jooga maa la siiyo? Maya, reality, nacam, xaqiiqaynu ka wada hadalla dee walaalayaalo. Halkee laga keenay? Sidee lagu keenay? Mar haddii la diri karaba isagoo halkan jooga in la siiyo, sidee loo kari waayey weeye su-aashaan anigu qabo shakhsiyan. Waana la iigu dudi karaa, waana la iigu cadhoon karaa, waana la iigu caayi karaa.
Xor baa loo yahay, laakiin waxay tidhaa maamul xumu maal guran ka daran. Haddaad geela hayso ood ku caanalaadahay iyo haddaanad lahayd ood caanalaadahay, caanalaani waa caanala-aanun, kama kala duwana. Caanalaani waa caanala-aanun turgumilow. Marka we have to think, nacam, inaynu ka faa'iidaysano oynu taa baharkan. Ta kale, maamulka innaga dhibaatadayna haysatay waxa weeye duunyadeeni waxaynu haysanay, amba dhul ha aado, amba biyo ha aado, amba xoola ha aado, amba whatever it is, duunyadeediinina dad la-aan bay u dhimanaysaa, dadkeenniina duunyo la-aan buu u dhimanaya. That is the difference. Marka maamulkan kelmad odhano waxa la yidhi speed of the community iyo direction of the community, it is depending on the leadership quality. Jahada ay ummaddu u socoto iyo xawaaraha ay ummaddu u socotaaba maxay ku xidhan tahay? Hogaamiyahoodu directionka iyo xawaaraha uu ku socdo. Intaynani haddaan bas raacan oon Adsaaba u soconno, jahadaan u soconnaana waa tii Adsaaba, xawaarahan ku soconnaana waa tii darawalka. Marka ummaddu jahaday way jaha wareersan tahay. Innagaa loo inooga baahan yahay ummadda inaynu jaha wareerka ka saaro, soo ma? Haddii kale waa digaagadii xadhigga riyaalkaa la luntay, iyadoo sumuni qiimaheedu $1 yahay bay la luntay, xadhig $4 la luntay. Marka xaggee laga helay xadhigga? Wayba israaceena, waa comment la ii soo dirayay maalintii dhaweyda waa. Marka we have to think, nacam, inaynu waxaa loo baahan yahay inagu caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo tayo ahaan inaynu xeelad soconnaa loo baahan yahay. Inaynu sida ummadda xamaasad soconno as hogaamin laynoogama baahna. Kolley intaasun baan odhan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idin jecelahay. Thank you, insha Allah.